Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xaggee buu marayaa dagaalkii Bariga Dhexe, Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka? Waxaad mooddaa xaaladda inay faraha ka sii baxayso saacadba saacadda ka sii dambaysa. Dagaalka wuxuu galay maalintii afaraad ee Bariga Dhexe, Iiraan oo dhinac ah, Israa'iil iyo Maraykanka oo isla jira. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Sacuudi Arabiya, gaar ahaan caasimadda Riyaad, ayaa la duqeeyey. Laba diyaaradood oo gantaallada wax qarxiya ku rakiban ayaa ku qarxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudi Arabiya. Lama garanayo khasaaraha dhabta ah, laakiin xalaytoole waxaa la arkayay holac fara badan ee ka baxaya safaaradda, waxaana dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday in safaaradda si kumeel gaara ayba u xirtay hadda. Garoonka diyaaradaha Imaaraadka, caasimadiisu ma arkayse weliba meesha ganacsiga ugu badan yahay, ayaa isaguna saacadihii lasoo dhaafay la duqeeyey. Iiraan ayaa gantaale la heshay, ma arkayse macnihii, ee garoonka sida la sheegay. Goob shidaalka laga soo saaro oo Fujayra la yidhaahdo ee ku taalla Imaaraadkana saacado ka hor ayay duqaysay Iiraan, iyadoo aan ognahay macnihii Imaaraadka weeye, iyadoo aan ognahay in Sacuudi Arabiyana, ma arkayse macnihii, shidaalka ay duqaysay shalayba. Waxaa la sheegayaa Imaaraadka Carabta maalqabeennadu in ay ka tahriibayaan, isla markaasna qiimaha tahriibka uu gaaray meeshii ugu sarraysay, ku dhowaad 400,000 oo dollarka Maraykanka ah, in maalqabeennadu shaqsigii uu bixinayo haddii diyaarad tahriibisaa la helo. Geesta kale, isla tahriibka annagoo ku dhex jirna, waxaa jira baabuur, ma arkayse macnihii, ku shaqaysanaya tahriibinta oo shakhsigiiba ku qaadaya lacag aad u tiro badan, iyadoo la tilmaamayo in lixdii qofood laga qaadayo 100,000 oo dollarka Maraykanka, halka wararka qaar ay tilmaamayaan in qofkiiba $100,000 ganacsatada maalqabeennada ah lagula baxsanayo haddii si ammaan ah oo nabad ah dhulka looga soo saaro. Suuqii weynaa ee Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta, oo ah suuqa adduunka ugu weyn, ayaa haawanaya. Iskuulaad ha sheegin, goobaha waxbarashada mar horaa la kala fasaxay. Goobihii baabuurta ay isku cidhiirin jireen oo baarkinada loo yaqiinay ayaad ku arkaysaa iyadoon dadba aan taagnayn, gaarina aan joogin. Garoommada waxaa ku xaniban kumanaan kun oo dad ah, kuwaasoo doonaya inay ka baxsadaan oo ay ka baxaan. Dad ku xaniban Imaaraadka hoteelada qaarkood ka soo hadlaaya, sida baraha bulshada laga arki karo, waxay leeyihiin, ma arkayse macnihi, waxaanu maqlaynaa diyaarado dagaal guuxooda iyo gantaallada dhacaya, lamana garanayo xilli kasta, ma arkayse macnihi, lamana yaqaano wakhti diyaaradaha isqarxiyaa iyo gantaallada Iiraan ay soo tuureen, ma arkayse macnihi, ay ku habsanayaan magaalooyinka. Difaaca, ma arkayse, Maraykanka laga sugaayey oo ay Carabaha siiba Khaliijka ay ka sugaayeen ayaa gaabis ku yimaaday. Idaacadda Aljasiira mas-uul Sacuudiga ka socda oo ka hadlayay waxa uu tilmaamay in Maraykanku uu ka gaabiyey macnihii difaacitaanka waddamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Wuxuu sheegay in Maraykanka sida Israa'iil uu u difaacayo aanu u difaacaynin Sacuudiga iyo Khaliijka. Waxaana xusid mudan in lacag aad u tiro badan oo trillions gaaraya Khaliijku ay siiyeen madaxweynihii Maraykanka Donald Trump markii safarka uu ku maraayay waddamada Khaliijka, isla markaasna lacagtaasi sababta loo siiyey ay ahayd in Khaliijka uu difaaco haddii khatar ay ku timaado, khatartaasoo loo filan karay midda hadda taagan ee Iiraan. Iiraan uma aabbayeelayso gantaallada ay ku garaacayso waddamada Baxrayn, Sacuudiga, ee sidoo kale, ma arkayse, Imaaraadka, Kuweyt iyo wixii la halmaala. Saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa gobolka Ayaa, ma arkayse, macnihii inta badan aad mooddaa in culays ay soo saaraysa Iiraan. Saldhiggii Baxrayn waxaa la sheegay in lagu kala baxay, kan Sacuudiga inuu hadhahadha ku jiro, kii Irbil ee Ciraaq in lagu kala baxay, iyadoo Shiicadii Ciraaq ka dagaalamaysay, ma arkayse, macnihii awalba taageersanayd Shiicada Iiraan oo iska fadhiday, haatan aad moodid in ay soo kacday, isla markaana ay ka dhan tahay Israa'iil iyo Maraykanka. 29 diyaaradood oo ay ku jiraan kuwa macnihii ee droniska ayay sheegtay Iiraan in ay ka soo riday Maraykanka, Israa'iil. Diyaaradaha waxaa ku jira diyaaradaha casriga ah, F-15 miya iyo wixii la midka ah ayaa la soo riday. Waxaa la arkayay diyaarad ku soo dhacday oo casri ah Kuwait oo, ma arkayse, duuliyihii ka badbaaday, duuliyahaasoo nin reer baadiye ah uu u tegey isagoo nool, uu ku yidhi: "Ammaan baa tahay, ma nabad qabtaa? Meel ammaanaa joogta hadda." Maraykanka iyo xulufadiisu waxay sheegeen in Kuwait si khaldan ay u soo riddo diyaaraddaasi, balse laakiin Iiraan waxay leedahay: "Annagaa soo ridnay." Magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee Iiraan ay leedahay waxaad mooddaa in albaabada cadaabta loo furay oo Maraykanka iyo Israa'iil si isdabajooga inay u duqaynayaan, habeen iyo maalin aanay u kala joojin. Waxaa la arkayaa burbur fara badan oo ka muuqanaya magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Tehraan. Cisbitaal ku yaalla Tehraan ayaa la sheegay in Israa'iil ay beegsatay. Cagsigana Iiraan iyaduna gantaallo aan lagu garan jirin oo hor leh, ka miisaan culus kuwii hore, ayay ku duqaynaysaa Israa'iil si isdaba joog ah, khaasatan caasimadda Talaabiib oo dabka ay ka luminayso. Xisbullah oo iyaduna dagaalka soo gashay oo aad u duqaysay magaalooyinka Israa'iil ayaa cagsiga Israa'iil iyaduna waxay soo duqaysay Bayruut oo ah caasimadda Lubnaan. Intaa keliya kuma hakan, Israa'iil waxay sheegaysaa in efentary ahaan ay ku geli doonto Lubnaan saacadaha soo socda, taasoo haddii ay dhacdana khasaaraha uu sii fidi karo labada dhanba. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, duqayntii shalay lagu sameeyey oo loo fishay in Netanyahu uu ku geeriyooday ma aysan dhicin. Iyadoo murankaasi uu taagan yahay ayuu ka soo muuqday Netanyahu idaacadda ama warbaahinta, isaga oo booqanaya meel Iiraan ay duqaysay oo burbur fara badan uu ka jiro. Balse laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay, baa la yidhi, in gabar uu abti laxmiya u yahay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu in qaraxaasi ama duqayntii Iiraan dhaawac ay ugu dhimatay. Dhanka Iiraan haddaan u noqonnona, taliska, yacni taliyaha taliska ilaalada kacaanka Iiraaniyiinta lagu magacaabo Ismaaciil Kani ayaa la sheegay in laga shakisan yahay, sida warbaahinta Iiraan ay qorayso, in uu yahay jaajuus u shaqaynaya Maraykanka iyo Israa'iil. Taliyahaasi waxaa warbaahinta qaar ka mid a Iiraan ay ku eedaynaysaa Xasan Nasrallah oo ahaa hogaamiyihii Xisbullah ee ka dagaalamayay Lubnaan, mar uu taliyahaasi booqday isla markii sidaa uu uga soo baxayba in isla markii la beegsaday, sidaana lagu dilay Xasan Nasrallah. Haddana Ayatullaahi Cali Qumeyni iyo, ma arkaysa, mas-uuliyiinta la joogtay, markii uu sidaasi uga soo baxay taliyahan, haddana in durbe la beegsaday. Marka beegsashadaasi iyo macnihii kasoo tegistiisii Xasan Nasrallah iyo, ma arkayse, macnihii Ayatullaahi Qumeyni ayaa la sheegay taliyahan in shaki fara badan ay abuurayso. Waxaa duqayntaasi ku geeriyooday madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan lagu magacaabo Maxamuud Axmedi Najaad iyo saraakiil fara badan oo, ma arkayse, macnihii muhiim u ahaa kacaanka Iiraan. Inkastoo madaxdaasi la laayay, isbeddel deg dega ay doonayeen Maraykanka, Israa'iil inay ku sameeyaan hoggaanka ama dowladda xukuumadda Iiraan, haddana middaasi ma suuro gelin. Iiraan waxay dhigtay scoor 24 saacadood wax ka yar ayay ku soo magacowday, yacni dowlad cusub.
Beddelkii booska Ayatullaahina waa ay keentay nin ka daran. Haddii Ayatullaahi Khumeyni uu diidanaa Iiraan in ay yeelato hubka nuclearka ah, macnihii nin caddaysanaya nuclear baan samaysanaynaa dhahaaya ayaa booskiisii lagu beddelay, lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Cariif ama Cariifi. Tani waxay niyad jab weyn ay ku keentay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay horboodayaan. Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu oo iyagu sheegay in 4 maalmood gudahooda dagaalka ay ku soo afjarayaan, ayaad mooddaa in maalintii afaraad la joogo, dagaalkana hadda uu hor leeyahay, loona badinayo dagaalka inuu daba dheeraan karo. Madaxweyne Trump ayaa soo dhoweeyey haddii wadahadal ay ogol yihiin Iiraaniyiinta cusub ee dowladda cusub in ay xabad joojin diyaar u yihiin, balse laakiin nimanka la magacaabay ee madaxdii dhimatay beddelay dowladda ama xukuumadda cusub ee Iiraaniyiinta ayaadba moodaa in, ma arkayse, macnihii ay ka ad adag yihiin kuwii la dilay, oo waxay leeyihiin xabadda waa inoo socon doontaa, dagaalkana go'aamintiisa annagaa iska leh. Haddii nabaddii la waayey ee nabaddii seerowday, Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay ilaa iyo 4 isbuuc xabaddan inay socon doonto markii uu waayey waan waan. Balse laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegeen in, ma arkayse, macnihii dagaal ay sii wadayaan, dagaalka ay ka jecel yihiin nabadda Israa'iil iyo Maraykan ay wadaan, gobolkana uu digada noqon doono. Hormus, marinkii weynaa, ayay xirtay Iiraan, shidaalkii samada ayuu ku dhegay. Baabulmandab oo, ma arkaysa, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Yemen ayaa albaabada la isugu dhuftay. Shidaalka wuxuu gaaray sicirkii ugu sarreeyey maantay. Maraakiibtii shidaalka qaadayey qaar ayaa la gubay kadib markii digniina loo diray aaggaasi Hormus. Waxaa la arkayaa muuqaallo baraha bulshada lasoo dhigay oo, ma arkaysa, macnihii maraakiib gubanaysa oo shidaal wadda, iyada oo macnihii digniin ay dirtay baa la yidhi dowladda Iiraan ay u dirtay maraakiibta. Maraakiibta caalamka shidaalka qaada ayaa kiradoodu waxay gaartay halkii ugu sarraysay, ku dhowaad nus milyuun dollarka Maraykanka in lagu kireeyo markabka, iyada oo markii horena markab kasta macnihii qiimigaasi saddex oo jubbaar, macnihii wax ka yar qiimaha hadda lagu kiraysto lagu kiraysan jiray. Tani waxay saamayn weyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha adduunka haddii la joogo America, Yurub, Africa, Aasiya, haba ugu darnaatee waddamada galbeedka iyo waddamada Aasiya. Shiinaha ayaa isha ka daawanaya, Ruushka ayaan la ogeyn wuxuu maagan yahay. Waxaana loo filan karaa Iiraan macnihii dhiiridan oo ay ku dhiiranayso inay sii dagaalanto iyadoo scale, full scale, macnihii awooddan tirada badan la saaray oo waddanka ugu xoogga badan caalamka maanta jooga Maraykanka uu intaas sidaa u duqaynayo, in ay macnihii waxba aan iska bedelin nidaamkeeda oo shacabkeedu aanay barooranaynin, oo la arkaayo un in ay Israa'iil iyo Maraykanka ay sii duqaynayso. Mutaxaliliinta waxay leeyihiin Iiraan waxaa u qarsoon hub nuclear ah oo suuragal ay tahay marka ugu dambaysaa inay ku camiso Israa'iil ay ka tirtirto. Waxaa la leeyahay hadda joogitaanka gobolka, yacni Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, xaaladiisu waa hadhahadha, waana khatar, waxayna u dhowdahay in laga soo sifeeyo. Balse laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan u dirayaa ciidamo dheeri ah Iiraan la sii dagaalama. Laakiin ilaa iyo hadda ciidamada Israa'iil iyo Maraykanku infantry ahaan kuma aysan gelin gudaha Iiraan. Shacabka Iiraan oo, ma arkayse, loo fishay in ay kala jebi doonaan 100% ayaa Ayatullaahi iyo madaxdan marka la dilay, duqayntana laga badshay magaalooyinkooda, aad mooddaa in, ma arkayse, macnihii Iiraannimadooda ama Faarisnimadooda in ay taageerayaan oo wadajirkooda uu soo dhow yahay, walow qurba joogtoodu qaar badan oo ka mid ah ay ka soo horjeedaan yacni nidaamka Iiraan hadda ka talinaya ee la dagaalamaya Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa lagu arkayaa waddamada Qurbaha, gaar ahaan galbeedka, dad Iiraaniyiina oo mudaharaadaya, kuwaasoo taageeraya Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaana ku faraxsan dilkii la dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumeyni. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxay hadda tahay Bariga Dhexe oo rasmiga ah. Waxaadna moodaa in haddii sidan ay ku sii socoto, waddamada Khaliijka ah la arki doono qaxooti fara badan oo ka soo baxay oo meel walba u qaxaya, Afrika hadday tahay, hadday ma arkayse Yurub tahay iyo hadday Amerika tahay, qof walba meesha uu gaari karo. Isu socodka diyaaradaha ayaa xaniban waddamada Khaliijka inta badan. Ruudka diyaaradihii waa ay beddesheen ee qaaradda Afrikada kale aadayay ee dunida inteeda kale. Turkiga aamus ayaa ka soo haray. Bakistan shacabkoodu waxay ku qamaameen safaaradda ama qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay dalkooda. Waxaa la arkayay iyada oo shacabku ay dab qabadsiinayaan, dhagaxaan ku tuurayaan, jajabinayaan Safaaradda Maraykanka. Hindiya waxay la safan tahay Israa'iil iyo Maraykanka, waxayna cambaaraysay Iiraan weerarka ay ku qaaday waddamada Carbeed, waxaana ay muujisay Hindiya in Iiraan ay gar daran tahay. Faransiisigu, macnihii madaxweynahooda Emmanuel Macron, waxaa la sheegay inuu leeyahay waxaan dhaqaajinaynaa diyaaradihii xambaari lahaa nuclearka. Marka arrintu inay sii qaraaraanayso halkaas ayaa laga fahmayaa. Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka markii hore Iiraan in la weeraro waa ay diidanayeen, balse laakiin haatan waxaad mooddaa in ay garab taagan yihiin Maraykanka, siiba Ingiriiska ugu horeeyo. Waqooyiga Kuuriya war lagama hayo, laakiin waxaa loo filan karaa in uu ka soo horjeedo mar walba Maraykan iyo Israa'iil sida ay wax u wadaan. Dagaalkii weli waa uu socdaa, duqayntii ma aysan joogsanin, carro edeg way ololaysaa. Maxay ku dambayn doontaa xaaladdan? Ilaahay baa og, laakiin waxaa loo badin doonaa dagaalkan in uu sii daba dheeraan doono, Iiraanna si sahlan inaysan isku dhiibi karin. Waxaana Iiraan ay ka digtay, siiba madaxweynaha waddanka Iiraan iyo tiimkiisu waxay u digeen Maraykanka, waxayna macnihii leeyihiin Maraykanku ammaan kuma ahaan doono gobolka Bariga Dhexe. Ereygaasi waa erey aada u culus, yacni Maraykanku ammaan kama ahaan doono gobolka Bariga Dhexe, iyadoo aan ognahay in Maraykanka digniin uu soo saaray waddamada Carabta sida Suuriya, sida Imaaraadka iyo ma arkaysa macnihii Lubnaan, Baxrayn, waddamadaasi hadda macnihii gobolka ku yaalla in muwaadiniintiisu macnihii ay ka soo baxaan, isla markaana aanay u safrin. Fariintaasi ayuu soo gaarsiiyey xalay toole caalamka. Wixii soo kordhaa jaamacadda SMC waan isla joognaa, laakiin xaaladdu waa Bariga Dhexe siday u ahaan jirtayba, Bariga Dhexe hadday ka daran tahay. Dagaal saddexaad miyaa la geli doonaa mise dagaalkan ayaa un daba dheeraan doona? Maxay noqon doontaa? Allahu aclam. Aragaane dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw.
Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.